Wareen meel uu ka dagaalamayo baaster baas dhaloo tuuga weyn oo fulaya islaamaha qurbaha joogu lacagta ka dhamiyey. Habeen dhowta lacag baa layga xaday, hebel baa i dhacay buu lahaa. Dagaal ma gelin. Waryaa, haddaad magaranaysa dagaal gelayso, qalbi wareeno, maxaa dagaalka lagugu arki waay? Maxaa dagaalkan u geli wey? Deegaankaagaba wadda la marinaya, la leeyahay halkaasay maraysaa, taas iyo caalay ka leexanaysaa, waddaa la mariyey, waad ogoshay. Halkan waxaad leedahay hebel baan xabad u sitaayo, Hargeysaan soo geliyay. Jabhad fulaya aad tihiin oon waxba aan gelin, rag iyo rabbi toona aqoonin. Dagaalka gala, annaga af dheer ha noo lahaanina e dagaalkan gala. Haddii kale iska aamusa, haddii kale gala muud, muud gala, gal muud, muud gal, nacallaa ku dhalay, gal muud. What the fuck, gal muud, warya, muud gala baan isku wada. Ma maqlaysaan? Us asaladaaba waay barnaamijkaa kusoo noqon. Intaas waa macnaha waa wey oo muud inay galaan weyn waay. Horta guddida Garxajis baan imanaya iyo Ceere Gaaba iyo arrintaas. Horta guddidaas Ceer ay ka hadashay Awaare, rag culus baa ku jira oo sharaf leh, oo dee guddi reerka ayay ahaayeen oo baha Garxajis ahaa, Caaqil Jaambiriyo. Anigu waxay soo saaraan ma diidanin, laakiin waxa weeye go'aankii ma garanaysaa ay dadkao dhan ay qaateen ee Hawd and Reserve Area, kaasna waa inay xisaabta ku darsadaan. Hadday leeyihin dadkan la noolaanaynaayo, dadka macnaha ogaadeene dee shacabka ah ha la wada noolaado, maadaamay dee Awaare ka qaxeen oo Dhagax Buur ka qaxeen. Reerkana dagaal weligood ma helo Ogaadeen, dagaal ma galo. Wallaahi bilaahi waxay sitaana waa aaki meeshan inay ka qaylqayliyaan. Marka innaga waxa weeye inagu dowladayn leen dagaallo horey soo galay, ma fahamti? Jabhadayn leen inagu, reer walba jabhad buu leey, xataa hal jabhada ma laha. Liyu Booliska lagu sheegayo waxaa laga soo ururiyey reero kale, Jaarso, dirtii baa ka buuxda, Jaarso, Gaadsan, Surre, Digoodi, Mareexaan, 11-ta gobol dadka dagaal laga soo ururiyey iyo Liyu Booliska. Haddana waa la leeyahay Liyu Booliskana iyagaa u badan sumog, Liyu Booliska iyagaa u badan, Liyu Booliska iyagaa u badan, waa run. Haddana waxay kolley mar walba waxay odhanayaan, haddana waad arkaysa iyagoo leh dadka lagu laayay annaga may ahayn, 400 baa dhintay, 400 baa dhintay suma 400-ee dhintay. Adiga markaa dee kolley ilaa 200 waad ku leedahay ama 100 waad ku leedahay. Haddaad leedahay inta kale waa dad kale oo dee reero kale wey. Waxaasay dadka ugu sheekeynayaan. Dadka waxay ugu sheekeynayaan oo leeyihin dadka meesha ku dhintay oo dhan annaga maaha. Ma waxaad aragtay reer meydkiisa qaranaya? Ogaadeen waa reerka meydkiisa aan sheegi karin meel walbana hoos baa u ooyeysa. Oohinta waxay ku xidheen only me, only me. Mataqaan qofku markuu rabo, ma garanaysaa? Waa shaashada hala garaa, shaashada hala garaa, komanka waa xidhay, waa xidhay, shaashada garaacda, annagana dawanin sanad cusubna ma naqaane. Dhegeysta waay, reerkani oohintii only me bay ku xidheen, only me, ma fahant? Hoos baa loo ooyaya. Haddaba ogaadeenu horta dagaalkaa aad sidaa ku bilowdeen weeyaan. Dagaalkaa annagu ka bixi mayno, waa is abaabulaynaa. Haddaa laakiin la leeyahay dadka shacabka ha wada noolaadaan, taas waa saxba, taa xaq baa lanagu leeyahy dadka wada meesha wada degani inay wada noolaadaan. Annagu shacab uma socono, annagu waxaan la dagaalamaynaa waa systemka Mustafa Cagjar weeyaan. Ogaadeen lama dagaalayno, laakiin maleeshiyaadka hadda waa Ogaadeen, waa la odhan karaa. Qof kale Ogaadeen oo Dhagax Buur jooga ama Awaare jooga ama meel iska socda, annagu dee ma dilayno, oo macnaha dadka deegaanka dee anagu waxba nagama dhexeeyaan oo namay soo weerarin. Reer ahaan hadday noo soo weeraraan annaga, markay reer ahaan noo soo weeraraan, macnaha dee reer ahaan ay kuu soo weeraraan, markaa waa ka xaajo qaadana. Laakiin dagaalkan Mustafa Cagjar iyo waxaa maleeshiyaad beeleedka ah waa waxaasu noo dhexeeya. Dagaalku waa saas. Ilaa hadda anigu dagaalku heerku maraya waan naqaanaa, laakiin markuu dee dagaalku noqdo dagaal qabiil oo deegaan u noqdo oo macnaha deegaamadu ay dee soo weeraraan, ya anigu waan aqaanaa halka laga gelaya, waan aqaanaa. Markaas dagaalka deegaanka aad baan u aqaanaa, I know very very well, aad baan u aqaanaa. Soo maad garan? Haddii waa dagaal ay deegaan soo qaadaan, deegaanada lama degnaanayo, waad ogtihiin idinkuba. In ka badan qarni baynu isku leeyihnay deegaanadaas, waana taqaanaa annaga, waana taqaanaa annaga, waana taqaanaa Garxajis, gaar ahaan Cidagale waa taqaanaa, ya si wanaagsan baa u taqaanaa. Marka waxa weeye dagaal qabiil haddii aad macaa soo abaabushaan, waa laydinka gubaya, diyaar baa laydin soo abaabula. Laakiin iminka waxaan la dagaalamaynaa xukuumaddaas fashilka ah ee Mustafe Bidaar uu haysto iyo waxaa Liyu Booliska la leeyahay ayaa annagu aan la dagaalamayna. Kuwaasaa dagaalkaygu uu focus Halkaasaa imika focuska magarasa noo saarayay. Dadka dee beelaha Isaaqi meeshaa degana ciday la dagaalamayaan waxa weeye waa Liyu Booliska iyo Mustafa Cagjar. Dagaalku horta waa saas dagaalku, laakiin qabiil hadduu noqdo oo qabiil markaan qabiil aan aragno, dee waxa weeye reer walba hubkiisu u haystaa, reer walba hubkiisu u haystaa. Geelasha ma wada cabayaan, ma wada daaqayaan, waa laga qaxi doonaa meelo badan, meelo badan baan qabsan doonaa markaas. Soomaaliya taas hadday dan ugu jirto bal ha soo qaadaan. Ogaadeen way ogyihin inaan taas dan ugu jirin oo markiiba soo dagaal bay soo qaadi lahayn. Ogaadeen dagaal bay soo qaadi lahayn intay Liyu Booliska dharka ka saaraan ayay odhan lahaayeen waxay iska dhigtaan Ogaadeen niman oo shacaba Ogaadeenoo reer hebel weerara. Bal wakaasi soo weerara dee, Abukar soo weerara oo magarasaaye Awaaro soo weerara oo Dhagaxbur soo weerara oo Darro soo weerara oo Rabso soo weerara oo Gaashaamo soo weerara. Bal soo weerara dee, waa laidin sugaya intaa dharka Liyu Booliska, dharka Liyu Booliska iska soo bixinaa somaydo. Bal carab wakaas waa laidin sugaya, soo weerara. Waa taqaanaa meeshan degnay, maxaa kolba miidiya looga hadlaya? Bal soo weerar wakaas, waxaad ka heshaa aad aragtid. Ana waxaas ma aqaanan iyo hanjabaada iyo baqbaqdaa ma aqaanee. Isku deegaan bay nahay, waas garanaynaa. Wax alliya waxa ma garanaysaa aa haysaan soo daaya. Ma fahamti? Kolba annaga nabad ha noola imanina. Annagu reserve area waa daba soconaynaa. Siyaasiyiin baa nagu hogaaminaya, siyaasiyiintu way hadleen arrintaas, siyaasiyiin baa nagu hogaaminaya. Mustafa Cagjar shaqadiisa annagu kuma jirno, reserve area raadinaynaa. Taas waa siyaasadda iyada. Soo gal dagaal qabiil haddaad rabtana, war caawa wakaasi rid, bal rid wakaas cidda kaaga futo xun. Adoo futadaale baad rabtaa inaad hanjabto miya? Ya adigoo sacabooley oo xabasho ku tiirsan baad rabtaa inaad hanjabto miya? Wallaahi bilaahi tallahi, waxaa hub Hargeysa yaalla intaan soo raro ayaan idin soo duldhigayaabaa wallaahi. Kowdhi aniga waxba igama meel yaalaan. I'm ready, anigu diyaar baan, waana diyaarsanahay, mar walbana dagaal baanu joogaaba anigu. Soo mad gal bal deegaan aan leeyahay wakaasa soo gal adigoo reera, reer iyo reer bay noqonaynaa. Waayo xukuumadda Mustafa Cagjar baa timid, annagu ma rabno Liyu Boolisna noo iman maayaan. Waxa weeye waana la dagaalamaynaa nimankaas, kuwaas waa gaar. Sidaasaan baasha u kala saaray. Waayo mee macnaha cay anigu ma wado, ma ku caaye, bal deegaankayga waad garanaysaa, dee si wanaagsan baad ii garanaysaa meeshaan deganay, bal ii kaale oo kaas. Dadka kale Daaroodkan aan waxba garanayn baad baqbaq ugu sheekaysaan iyo sidaasaan nahay. Waryaadeer, deegaanka ugu ballaaran anigaa iskale, garoomaa ku yaalla meesheeda, boodhinay leeyin. Deegaankayga anigu boodhinaa Hargeysa uga dhisa, waa taqaanaa. Mustafa Cagjar baa daraad furayey kuwii magaranaysaa Daroor iyo Abubakar furayey oo tegay oo lahaa deegaankan waxbay qabsadeen. Before iyo after baa lagu haya Mustafa Cagjar. Waxbaa qabsateen, waayo jaaliyadihiina wax soo dhista, wuu ogay isaguba. Soo madgar meeshan waxay u haystaan dadku Ogaadeen baa ka taliyun baa lagu yiri. War meeshan aniga adeer dambaaban iyo oo iskuulle kule boodhinaan leeyahay, garoomo diyaaradeed baan leeyahay. Waxaan ku leeyahay ma garanaysaa, waxaan leeyahay ma garanaysaa iskuulle dhan oo secondary intermediate baan leeyahay, jaamacadaan ka dhisay. Dadka deegaanka qurba joogta deegaankaa soo dhistay. Mustafa Cagjar baa shalayta lahaa wallahi waxbay qabsadeen Ogaadeen oo reerkan ku dayda. Aniga maanta igalama cid iga dhaqaalo badan ma jirto, cid iga dhaqaalo badan, cid iga deegaan badan, cid ma garanaysaa wax walba waa ka qabsan meesha. Soo ma garan? Isaguba waa garanaya, isaguba waa garanayaa. Waa kaa kolba dee isla kala shaxaad saaqii kolba u imanaya. Hadduu Mustafa Cagjar wax naga qaadi karo, ma Isaaq u kala shaxaadi lahaa? Bahagar Xajis baan la shirayaa. War waa lagu fahmaya. Ogaadano siyaasadda ku dhaqmaya mataqaanaa? Siyaasadda lagu dhaqmaya waa siyaasadda Ingiriiska ee la odhan jiray define and rule. Qaybi, define, qaybi, and rule, then and rule, qaybi oo xukun, siyaasaddii la odhan jiray ay ku dhaqmayaan. Bal Ogaadeen baa raba 2025-ka inuu idoor kala qayqaybiyo, dhahdo Bahagar Xajis waxa weeye dagaalka kuma jiraan. Ya waa ogyihi meeshan weliba reerka reeraha gaarka uula shiray xabadooduu yaqaanaa, wuu garanayaa inay waxaan oo dhan ka balaayo badan yihiinoo arladu gubanaysuu garanaya. Ya oo deegaankiisa la qaadanayo, wallahi garanaya, billahi garanaya. Ma fahamti? Marka annaga siyaasaddan yare caatada ah ee Ingiriisku beri hore iska daayey ee define and rule la yidhaahdo ha noola imanina. Siyaasaddii Faransiiska ee policy assimilation maskax maydhka ahayd baa socon weyday, tii baa socon weyday. Saadna rabtaa inaad taa la timaado aad iyo aad.
Waxa weeye marka waxaan me macnaha siyaasadda kala qaybintaa baa idin sheegay, define and rule baa waay. Ceeri Gaabanu imanaya. Intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay meesha siyaasadda ka socota waa qaybi oo xukun, taana inagu niman dee aqbali kara ma nihin. Dadkan waa ka caqli badanna, waa ka siyaasisannahay. Siyaasadahan iyo dadka in la kala qaybiyo oo qaarna ma garanaysaay la leefleefo, bahagar Xaajis, reer hebel, reer hebel baan leefleefaya, waxa socon maya. Waxaas anagu adeer leefleefka iyo waxa ma rabo, waxbaa nala shirin. Deegaanka waxa weeye ha lagu wada noolaado, waa okay, laakiin deegaanada ayada ma joogeysaan, ma joogeysaan. Somad gar waxa weeye wixii aad samaynaysaan sameeya. Taa intaasaan leeyahay. Macnaha in yaan laydin kala qaybinin. Waxaad ii sheegaya, waar yaan laydin kala qaybinin. Siyaasaddan kala qaybinta ah ka ilbaxa, ka ilbaxa, ka ilbaxa. Siyaasadda define and rule ka ilbaxa. Shaashada la garaa. Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Qodobka intaasaan leeyahay. Ceeri Gaabaan ka hadlaya. Horta Ceeri Gaabo nimankii Warsangeli nabad bay keeneen baan maqlay. Warsangeli iyagoo yaqaanaan meeshan Ceeri Gaabo meel la qabsan kara maaha. Ceeri Gaabo wiilal indha guduudan baa jooga, meel la qabsan karo horta maaha. Soo kara taa ka seexda iyada. Ceeri Gaabaa cid soo gelaysaa iyo caawaba cid ma joogto, qof hartii ma joogaan. Hartiga waa laga saaray meesha, mana ma joogaan. Waa kuwa meelaha shirarka kaga soo geliyay. Markaa harti niyow, haddii meesha aad rabtaan inaad dadka kula noolaataan, si hoose u imaada oo bilaa sanqadha, sanqadha yareeya, sanqadha yareeya. Hartiyo, may maqlaysaa? Baqbaqi iyo tima lala baxayo waxa socon maayaan. Horaan berigii hore niyara duulin jirna, odhan jirna nimanka waa qalasiyo. War waxaas wax soconaya maaha. Beentana meesha naarta, welcome to the hell. Ma waxaad rabtaa inay 1000 qof kaa dhintaan baad rabtaa? Meeshana isku soo tuurin, caqli yeelo. Sanad walba in dadka lagu kolba ma garanaysaa shoolad lagu geliyo, ma garanaysaa, naar naara inaad waa doqonnimay noqonaysa. Dadkana hawaalina. Marka waxaan u sheegaya, anigu Warsangeli un baan la hadlaya. Warsangeliyow, deegaankiina bilaa sanqar ku soo gala, buuqan iyo waxaan iska daaya, nabad bilaa shuruuda saa u keenteen, waa la idinka aqbalayaa, waa laidin soo dhaweynaya. Wax kale oo shuruud kale oo aad keeni kartaana totally ma jirto. Ceeri Gaabo ku noolaada, inaad ku noolaataan, sidiina ahaataan, sidii hore loo wada degnaa loo wada degnaado. Wixii magaraysa idka maqanna laydin siiyo, wixii xilala iyo wixii kalena ku soo dhowaada. Guddida horta Garxajis nabadda ku baaqday, nabadaasunbay aqbashay oo noocaasay u aqbashay. Dadka dhallinyaradana waxaan leeyahay deegaanada ka soo jeeda, ama Muuse Ismaaciil ama Muuse Carre ama Sacad Yunis, waxaa ku go'aantihiin waa guddida. Idinka guddida Garxajis ayada maamusha, cid kaloo meeshan ka talaysaa ma jirto. Guddigu reerku leeyahay, idinkuna reerkaa ka mid tihiin. Wixii la soo qaado waa ku qasbantihin, waa ka gooracantihin. Waayo waxa weeye de guddida, macnaha guddidu waa 21, way isku dhafantay guddida nidaam magaraysaye, waa la isku dhafay, waa qayb baa ka tihin, annaguna qayb baan ka nihi. Go'aankay ka qaataan halkaas lama diidi karo, kay bari ka qaataanna lama diidi karo. Guddida ayaa mar walba loo hoggaansamaya. Soo ma gar? Guddida Garxajis waa ta keentay in kursiga la fuulo, waa ta keentay inaad ma garanaysaa maanta awood yeelato, waa ta keentay in jabhada ay sameeyaanoo dadku isku tashadaan, waa ta keentay maanta inaad dalkaa adigu magara si siyaasiya oo salmiya aad ku maamusho. Adigu waxaad rabtaan malaha guddi dagaalo markiiba meelaha ka qayliya. Warada dagaalkan afka iyo waxaan cayda waa la soo dhaafay, iyo habeen walba in meel laga hanjo. Siyaasad political cold war baa la ciyaaraya. Siyaasadda la qabsada. Waxa la dilo, waxa la dilo, waxa la dilo, dad kalaa inoo qaabilsan. Guddida Garxajis ha ka sugina waxa la dilo. Suldaan afkiina maaha. Ma waxaad rabtaan idinku sidaa magaraysaa ee sida dadka walwaalan loo dhaqmaa rabtaan miya? Oo Caddo Gudow yidhaahdo Dhulbahante ha la xasuuqo, Warsangeli ha la xasuuqo. Adiga ku jirta waxaad samaynayso. Guddidu ma gacmahay ku haysaa? Ma saasay ku haysaa guddidu? Haddii lagu soo weeraro dee waa isdifaacaysaa, taa cid ku didi mayso. Mise waxaa lagu yidhaha isdifaacin oo dadka u seexa miyaa lagu yidhi? Guddida afkeeda maaha guddi dagaal maaha. Guddiyadii dagaalku way fashilmeen badankoodu. Guddiyadii dagaalkoo dhan waa kuwaa fashilmay ee magacyada la baxay. Hebel gala dagaalka, hebel caynka, yaa wax weydiiyey imika qoladaas? Wixii dagaalka ku baaqi jiroo dhan Ummaddii baa xataa nacday, ummaddaa ku nacaysa, Ilaahay baa ku nacaya. Dagaaluna adeer meesha lalama soo fadhiistee. Guddidu waa inay nabadda ka shaqaysaa, saasaa guddida lagu yaqaana. Doqonnimo iyo fulito iyo fulaynimona maaha. Qofka macnaha nabadda ku baaqa oo fulay baa leeyahay, masaas maaha. Dagaal wuu joogaa isaguba uu garanaya. Marka waxa weeye guddideennu guddi meelaha ka caytanta maaha, waa niman wax bartay. Cadda Gude master degree buu sitaa, Suldaan Madar waa master degree. Nimankan waa niman aqoon-yahana weyn, jaamacaday ka soo wada baxeen, waa wada culamo, diinta yaqaanaan. Dagaal ha lagu baaqadaas un baaqsa. Dagaal maxay? Dagaalka annaga kugu baaqi doonne halkan fadhino, balaayada ka shaqayne oo ilaa balaaya dhacdaan nafisine. Bal u kaadi horta, u kaadi, stage, cool down. Mee Dhulbahante horta beri hore dhowr jeer annagu waa u dul qaadanay nimankaa, aad baan u soo dhaweynay haddaan nahay Garxajis. Waxa weeye iyagoo laftoodu guuxooda aad bay uga dheeraynayaan, 360 bay ku socdaan. Dagaalkii baan lahayn ka daayada haynaa. Marka waxaa noqon doonta markan.